Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta soo gaadhnay waa maalinteeni afraad aynu ku baran doono softwareka loo yaqaano Notion. Fadlan, waxaa markasta muhiima inta aanad casharkan afraad bilaabin waa inaad dhammaan saddexdii cisho ee ka horreeyay casharadii aynu soo dhiganay waa inaad dib ugu noqotaa si aad u fahmi karayso wax weeyaan softwarekani. Waxaynu maanta baranaa qaabka, maadaama wax weeyaan projectka ama softwarekan uu yahay software runtii aada u ballaadhan, inaad adigu markaad basictan aad wax kastaad dhistaa way yara adkaanaysa. Marka waxaad u baahan tahay inaad marka ugu horeysa aad raadsato wax loo yaqaano templates. Waxaynu markaa cashirkeena maanta ku baran doonaa qaabka loo raadsado templateska. Haddaynu viewgeena furano, halkan waxaa inoogu jira waxaweyaan dhammaan template wixii aanu soo dhisnay oo dhan. Waxaynu laakiin tegaynaa maanta wax loo yaqaano Google. Click markaad siiso, waxaad raadinaysaa Notion template. Template markaad raadiso, waxaa jira template la iibiyo, because Notionka waxaa jira dad intay sameeyaan templates deedna iibiya. Sidoo kale waxaad ku qori karaysaa YouTube-ka. Haddaad gasho, waxaad raadin karaysaa dadka inta badan productivity ka warramay, waxay samaystaan template ay leeyihiin. Imika tusaale, anigu imika waxaan isticmaalaya waxa weeye waa template anigu aan dhistay oo ii gooniya. Markaa haddii qofku waxaan awoodayaa templateskayga, tusaale ahaan wuxuu ka kooban yahay, halkan waxaan dhigayaa dashboardkii bartan, waxaan dhigaya waxa weeyaan waa to do listigii, shaqooyinkii aan qabanayo, weekly goalskaygii, to do listigaygii, waxa weeyaan schedulekayga inaan ku list garayo, expenseskaygii, wixii alertee degdega baan sectionka ugu sarreeya ugu talagalay. Halkan kale waxaan ugu soo talagalay waxa weeyaan shan qaybood baan u kala qaybiyo waxa weeyaan sectionska aan ka shaqeynayo ama aan ku waxa weeyaan kaydinayo Notionka. Waa qayb waxa weeyaan waa careerkayga iyo qayb wixii dhigashadayda, waxa weeyaan waa business sectionka, qaybtii waxa weeyaan companyga iyo shaqada iyo shirkadii wixii laga qabanayay, qaybtii teachingka iyo wixii ardayda waxa weeyaan aad baraysay, personal health iyo financial tracker. Marka sectionkan mid kastiba waxa weeyaan wuxuu kasii kabsay page, page kastana wuxuu kasii koobsanaya another pages kale. Marka xoog waa halkan waxaa lagu talagalay waxa weeyaan waa habit tracker. Halkan waxaa lagu soo talagalay markaa basically templatekan qofku haddaan doonaya inaan siiyo, waxaan u diri karaya waxa weeyaan failka oo diyaarsan. Markaa mararka qaar baad iibin karaysa dad sanoo kale aad u dhisatay. Aanu eegna markaa templateska qaabka loo raadsado. Waayahay, waxaynu ka horreyn doonaa Notion Template Gallery. Kan waa websiteka ay leeyihiin, click aan siiyo. Laakiin waxaa jira, waxaan u baahannahay websiteada. Okay, Notion Pages kanoo kalean tegayaa. Waayo, Notion Everything. Saddexdaa website baynu doonaa inaynu furno. Waxaynu ka horeynaa ka ugu horeeya loo yaqaano Notion Everythings. Website-kan waxay loogu talagalay waa qeyb lagu iibiyo templateska. Templateska waa maxay? Waa pagekii structurekii lasoo dhisay baa qofka waxa weeyaan lagaga iibinaya. Qeyb waa lagu iibiyaa, qeybna waa bilaash. Waxaynu baadhaynaa sectionkaad u baahantay. Category markaa tagto, browse all template baad odhan kartaa. Number one, ma agency iyo company baad u doonaysaa, ma freelancer baa tahay, ma personal baa tahay, waa isweydiinaysaa. Waxaynu ka horan doonaa personalka. Haddaad click ku dhufato, wuxuu kuusoo dhigaya dhammaan pagekii. Kanoo kale waxa weeye waa $5, waa $10. Kanoo kale waxaa loogu talagalay waa minimal personal website. Okay, qaar badan markaa waxa weeyaan waa advance, qaar badan waxay ku xidhayn qof baa si gooniya usii samaystay. Markaa qaar badan baad isticmaalkooda aad u baahnay. Waayahay, intoo badan waa bilaash buu noo soo dhigay. Waa Notion assignment templates. Assignment kale haddaad u baahantay, waa personal organization haddaad. Waayahay, marka inagoo search garanaa ayaa la qaatay. Waxaan isweydiinaynaa maxaynu u baahan nahay. Maxaad u baahan tahay? Tusaale, haddaad u baahan tahay student haddaad tahay oo kale, waxyaabaad u baahan tahay waxaa ka mid ah course planningkii oo kale. Marka haddaad course keliya aad qorto, deedna aad search garayso, waad sugaysaa. Ama xagga u sarreysaan ku search garayno. Waayo, markii hore waynu soo filter garayno. Waxaa leeyahay course baan search gareeyey. Okay, course guide waa mid, waa school dashboard waa mid, medicine haddaad u baahan tahay, arday medicine aad tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Okay, to do list oo kala fudud aan qoro. To do list waxaan doonaya inaan schedulekayga, wixii daily lifekayga aan doonaya inaan maalintaa qabto, inaan kusoo install gareeyo. Kanoo kale waa book list, waa kii oo kale kaanaan u isticmaalayo kale uu kan la mid yahay, waad isticmaali karaysaa. Book list waa reading list. Waayo, waa kan 2020 bucket list Notion template oo kale. Haddaad ku dhufato ood click aad sii siiso, markaa ka hor inta aanad waxa weeyaan isticmaalin, waxaad eegaysaa qaabkuu shaqeynayo.
Marka kan waa sawir ka mid a, laakiin haddaad doonayso waxaad leedahay "Check this template". Click marka ku dhufato, wuxuu kuu soo dhigaya marka waxa waa template oo dhammaystiran. Waxaa muhiima marka iyadana inaad qoraalkan aad akhrisato waxa uu ku saabsan yahay. Tusaale, wuxuu ina leeyahay 2020 waa bucket list. Waayahay, waa create a list everything you had like to be accomplished in 2020 or even in the next. Okay, kanoo kale wuxuu u eegyahay waxa weeyaan waa goalskaagii oo kale. Markaa tusaale ahaan aan dib uga soo noqdo mid simple aynu u baahannahay si aynu templateska aynu u fahmi karayno. Budget planning kanoo kale aynu eegno. Bil preview, click baad ku dhufatay, waa financialkii, wixii lacagaha khuseeyey. Check this template baad leedahay. Waayahay, qoraalka markasta aynu eegno waa budget planning: keep track of your expenses and how they compare to monthly cap. Click all expenses. Okay, kanoo kale wuxuu ugu soo talagalay qofka diyaariye waxa weeyaan waa budgetkii oo kale. Halkan markaa wuxuu ugu talagalay waa ciwaankii, waa monthly cap 3500. Waayahay, halkan markaa wuxuu ku sameeyey kow waa expenseskiisii, kharashaadkiisii. Haddaa halkaan ku dhufato viewga, waxyaabahay ku kala baxeen ayuu ku filter gareeyey. Expenseska haddaba maxaa ka mid ah? Wuxuu geliyey waa kiradii, waa telefoonkii, waa cashadii, waa waxyaabihii ay ku baxaysay, kharashaadku waxyaabihii uu ku baxayey, waa lacagtii iyo amounts mid kasta uu isticmaalayey, waa categoryga uu ka tirsanaa, waa datekii uu baxayey iyo wixii kale ee comment ee waxa weeyaan la raacinayo. Templatekan haddaad sidiisa aad uga hesho, halkan ugu horeysa markaa wuxuu kuu sariya waa totalkii. Waxaan leeyahay sidiisaa u yahay baan ku qaadanaya. Waayo, si marka haddaba aad u qaadato templateskaasi oo aad u dhex geysato waxa weeyaan adiga Notionkaaga iyo workspacekaaga, waxaad leedahay buttonka loo yaqaana duplicate. Halkan buu ku yaalaa. Waxaad leedahay already waan ka helay, waxaad ii samaysaa duplicate. Waayahay, waxaad markiiba markaa uu kuu soo gelaya waa maxay? Budget planninga wuxuu kuu soo galay waxa weeyaan waa Notion your workspace-kaagi. Waayahay, marka iyaduna hadda waxaa muhiima waa inaad sidiisa kuma daynaysid, waa inaad customize ku samaysaa. Tusaale, waxaan leeyahay uma baahni description oo kale, waxaa leeyahay iska delete garee. Monthly cap ma fah, okay, uma baahni, waayo waan ku kala duwanaan karnaa. Waxaan leeyahay cover waa inaan samaystaa, add cover. Isagoo cover musa soo horta iconkan bedelayaa. Any icons kaad u baahantahay waad ka dhigi karaysaa. Haddaad internetka u baahan tahayna upload images waad soo upload garanaysaa. Laakiin hadda waxaan leeyahay money. Okay, kanoo kale ka dhigayaa, sawirka waan bedelay. Add the cover, sawirkana waxaan ka bedelaya waxa weeyaan change the cover. Deedna Unsplash baan tegayaa, deedna waxaan leeyahay by expenses, expense ama budget aan idhaahdo, budget planning. Waayahay, sawirku habba markaad raadinaysaa, markaa magaca sidiisa haddaad doonto waxba qorin, waxaad leedahay money oo kaleba aynu idhaahno. Sorry, okay, wax lacag oo kale inuu baahan nahay. Okay, bas kan oo kale inoo soo qaad sawirka lacagaha oo kale in background ka dhigana. Marka waxaad arkaysaa sawirka waynu bedelnay, magaca titleka waad bedeli karaysaa. Qaabka haddaba uu dhigay columnada qaar waa inaad wax ka bedelan karaysaa. Maaha markasta inaad qofka templatekiisa sidiisa aad u raacdo. Tusaalaha waxaan leeyahay expenses oo is okay. Columnkan ugu horeeya maran iska delete garee. Waayo, amountka oo kale waa okay, categoryga oo kale, dateka oo kale waa inaan space siiyaa. Commentka oo kale wax mar kasta la raaciyo dad u baahan tahay waxa weeyaan waad raacinaysaa. Allahuma salli cala, wixii kale kuu muhiimana waxa weeyaan waad gelin karaysaa. Marka tusaalahaan isagu wuxuu ugu talagalay waa expenseska ayuu tablekan ugu talagalay. Tablekan laftiisa baad koobiyeynaysaa. Marka waxaad leedahay angalka haddaad tagto, waxaad leedahay right click, deedna waxaad leedahay duplicate. Kaas wuxuu noqonaya waa expenseski. Ku kaloo waxa aan ugu talagalay income-kay baan deedna gelin karaya. Marka waxaa leeyahay expenseska waad koobiyeysatay, halka waxaad gelinaysaa income budget planning. Mid kalean sameeyey. Dhammaan waxaa leeyahay columns oo dhan uma baahni. Waayahay, iska soo wada delete garee. Waayo, waxaan leeyahay expenses uma baahni. Waxaan leeyahay income baan kaagu talagalay, lacagta kusoo gashay, amount kusoo galay, categoryga. Okay, where uu kaasoo galayba tusaale ahaan dhe. Deedna home waxaan leeyahay. Markaa failar kuna dhan uma baahni, waxaan leeyahay delete, iska soo delete garee. Waxaan leeyahay iska soo delete garee. Okay, wixii baan delete garee. Marka waxaan leeyahay tusaale ahaan online, tusaale ahaan waxaan leeyahay waa course aan sameeyey. Tusaale ahaan waxaan leeyahay waa salary, salaryga kale kaasoo gale, meeluhu resource kaasoo galo dhan baad gelinaysaa. Waayahay, dateka uu kusoo galay oo kale sida caadigeed iyadana waad gelinaysaa, ama waxaad leedahay aan idhaahdo Today clear aan idhaahdo. Marka dateka markaad ku dhufato, 13-kii bishii kusoo gashay. Comment hadaad raacinayso waad gelin doontaa. Haddii kale commentka searchka right click si hadduu markaa kugu ballaadho, waxa weeyaan tiiba halkaagu waad iska hide garan kartaa wixii aad u baahnayd. Waayo, ciwaanka oo kale aan soo koobiyeysto. Kanoo kale ma waxaad samayn karaysaa aan imaado halkan hoose, deedna waxaan leeyahay space, waxaan leeyahay ama saddexdii two points waxaan leeyahay, deedna income budget planning. Marka waxaa leeyahay drag and drop, deedna labadan dhexdooday dhig. Waxaan kaloon u baahanahay divided linekii, waxa weeyaan kala qaybinaya divided labadooda laftoodana kana xagga sare sii mari. Marka waxaad arkaysaa aniga ayaa ku samaystay incomekii gooni u soo samaystay. Markaa salary baan kasoo qaatay waa 1000, dateka lacag kusoo galeen. Ka sare waxaan ku markaa calculate waa maxay? Waa expenseskayga. Marka waxaa muhiima Notion templateskan oo kale inaad websitekaad isticmaasho. Waxaa iyaduna sidoo kale muhiim inaad la socoto, waa inaad adigu aad dhisan karaysaa websitekan. Keliya waxaad uga baahan tahay qaabka uu qofku isticmaalay. Marka haddaad aasaaska fahanto, shay kasta adaa dhisi karaya, uma baahnid kanoo kale templatekan. Haddaad tahay qof waxa weeyaan shirkad guri ku dhexaysta oo waxa weeyaan company baad leedahay, companygaas gurigaad kaga dhex shaqaysataa, qaab freelancer oo kale projects buu qabtaa, macaamiil buu waxa weeyaan u leeyahay, dad kala duwan baa la shaqeeya oo qaab waxa weeyaan remote kula shaqeeya, waxa leeyahay kanoo kale qaadanaya. Company home keliya ku dhufo. Markaa ka hor intaan qaadan sawirkiisa eeg, descriptionkiisa marka hore akhri, deedna waxaa leedahay bal check templates qaabkuu shaqeynayo. Waaye Acme company waxa weeye company weyn. Tusaalu markaa kuusoo siinayaa template qaabkan buu dhistay. Muxuu xagga sare geliyey? Xagga sare logodoodii buu dhigtay. Bartana waxay dhigteen waxa weeyaan waa cover qurux badan, company home, deedna qoraal yar baa loogu talagalay. Deedna dadkii ka shaqeynaya waa kuwan, teamkii section gooniya laga dhigay, policieski waxa weeyaan section gooniya laga dhigay. Template haddaad sidiisa aad uga hesho, waxaad leedahay ayar duplicate. Wuxuu kuu sameynaya markaa waa maxay? Uu kuu koobiyeynaya, waxaana kuu dhex geenaya workspace. Marka haddaad markaa doorto halkan aad click siiso, wuxuu kuu soo dhigaya waa kan company home, waa workspace-kaagii. Sectionka qaabka loo dhiso maanteena shanaad oo ah britol hadduu ilahay dhamin ku baran doonaa, laakiin basically waa pages waxaan oo dhami. Marka tusaale ahaan what's new haddaad ku dhufato, companygii xogta companygaaga o dhan baad ugu talagashay. Qofka markaa hadhow toole kugu cusub shirkadaada, marka uu ka mid yahay aad kusoo dartay Notionka, uma baahna waxa weeyaan inaad wax kasta loo sharxo, faylal PDF loo diro, company profilekii waxa weeyaan weera loo diro, wixii oo dhan companygaaga bartan buu ku analyze garaysan yahay. Missionkii, visionkii, value halkan buu ku akhrisanaya qofku. Waa kan, waa ciwaan, kan waa maxay? Waa icons buu wataa. Kan waa call outkii ama call actionkii. Waa very simple, waa blocks kan ugu soo talagalay, laakiin qaabka loo organize gareeyay baa ayaa aad u fiican. Waxaan eegayaa qaybta loo yaqaano employee directory. Haddii la doonayo qofku company markuu cusub yahay, dadka waxa weeyaan shaqaalaha employeega iyo waxa weeyaan xogtoodii oo dhami, sawiradoodii waa kuwan. Haddaad tiraa markaa qaab viewga bedel, qaab local department oo kale igu sale, engineeringka laba qof baa ka shaqeeya, designerka labaa ka shaqeeya, marketingkana qof baa ka shaqeeya. Waxaad leedahay viewga ii bedel, table viewga dhig. Table view marka haddaad tiraahdo, wuxuu kuusoo dhigaya waxa weeyaan qof kasta LinkedIn, social mediahiisii, emailskiisii, telefoonkiisii. Marka xogta macaamiishaada oo dhan baad ku kaydsanaysaa, xogta waxa weeyaan shaqaalahaaga oo dhan baad ku kaydsanaysaa. Companyga haddii dib ugu noqono, waxaan kale eegaynaa wax loo yaqaano expenses policy, kharashaadka baxaya sharciga ka yaala bartan baa lagu soo wada qeexaya. Marka hadday tahay waxa weeyaan to do list oo daily life shaqadii la qabanayay, companyga oo dhan structurekiisii oo dhan, waxa weeyaan shay kasta Notion wuxuu kuu saamaxayaa inaad ku organize garayso adigoo eegaya tusaale ahaan. Marka company haddaad haysato oo kale, waa kan imika expense policy, qoraal note abuu kaga diyay, overview baa lagu sameynayaa, spend limitka la ogol yahay. Marka expense limitka la ogol yahay, quraacda oo kale wuxuu ku leeyahay waa $5, waa halka ugu hooseysa, ilaa $20. Qadada oo kale waxaa loo geliyay 7.5 ilaa $30. Marka waxaad sharciyadaad ka leedahay siduu kharashaadku ku bixi karaa companygaaga, expenseskaga, qofku xildhibadu shaqada soo geli karaa, waxaaga oo dhan baad ku balaan garanaysa. Waayo kaasna waxa weeyaan waa template companygaaga haddii waxa weeyaan uu anfacayo aad soo qaadan karayso. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa waxa weeyaan hal template ayaynu soo qaadan doonaa oynu isagana waxa weeyaan aynu ka dhex dooran doonaa. Markaa ugu horeyn waxaa leeyahay bal qaybta freega ii soo dhig. Way habit tracker way kanoo kale aynu eegno. Waxaa leeyahay click baad ku dhufatay, deedna waxaa leeyahay check this template. Way template waad eegaysaa marka ugu horeysa.
Waxaa leeyahay haddaad kasoo hesho markaa templatekan qaabku yaallo, haddaad tirahdo duplicate, waxaa kaga fiican imika tusaalaan habit tracker horta waxa weeyaan maalintii markaad subaxaad soo kacdo waxyaabihii aad qabanayso oo dhan waa isla garanaynaa inaad qabatay iyo inaad qaban si aad habeenkaas isku qiimayso. Marka imika halka waxaa ka dhigaya kow, miyaad oroday? Haddaad runningkii aad samaysay maanta, waad tick garaynaysaa. Haddaad 8 saacadood ma seexatay xalay, baad qiimeynaysaa. Xalay saaka xilligaad kacday 8 hours matay, waad tick garaynaysaa. Ma haddaad dabaalinaysay habitkaaga ay ahayd, waxaa dhima vitaminski haddaad qaadanaysay. Marka bishii 30kii cisho waa kan. Waxaad calculate garaysa wax weeyaan intee in leeg baad waxyaabihii aad doonaysay ama habit dee doon aad track garaysay, intee leeg baad ka midho dhalisay. Marka kan waxaa kaga fiican ka already ku jira Notion templateskina soo qaadan doona. Marka waxaa leeyahay template ka tag, qaybta wuxuu ku jiraan filayaa personal, okay, journal, okay, life wiki, habit tracker. Okay, kama soo qaadan habit tracker. Marka kan ku dhufato, waxaa leeyahay marka use these templates. Marka ma kan Notion ku dhex dhisan baad qaadan kartaa ama website kale oo duwan baa isticmaali kartaa, waxa weeyaan aad ka soo qaadan kartaa. Marka viewga tiraahdo waa kan halkan wuxuu kani kuusoo dhigay waxa weeyaan maalmihii magacyadoodii, dadna su-aalihii buu ku weydiinayaa. Matalan maanta oo kale waa Jimce, ma oroday buu ku weydiinayaa. Runningka ma samaysay? Yes. Halkan buu markaa kuu kordhismaysa check waxaad haysataa tuu ku calculate garaynayaa. Meditation, I don't know, ma samaysay? 7 saacadood in ka badan ma seexatay? Yes, waan seexday. Journaling, habeenkii qoraal ma qortay wixii aad maalintii dhan aad la kulantay? Waan qabtay. Telefoonkaaga imse saacadood baad isticmaashay? Screen timingkaagi baad imse saacadood? Waxaa leeyahay less than 2 hours. Markaa numberka two baad gelinaysaa. Marka waxaad calculate garanaysaa bishii iyo waxa weeyaan sanadkii iyo wiigii qodobada halkan ku yaala imsaad maalintaad ka qabata. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa marka waxa weeyaan Notion waa software aad u ballaaran. Templateskana waxa weeyaan adigoo isticmaalaya websiteka loo yaqaano Notion Everything baad waxa weeyaan la soo degi kartaa. Qoladan kale waxa loo yaqaanaya waxa weeyaan Notion Pages, iyaga laftooda waad kala soo degi karaysaa. Personal CRM specific aad u baahantay waad ku qori karaysaa. Tusaale imika haddaad u baahantay YouTuber aad tahay, waxaad la soo degi karaysaa waxa weeye waa template khasaya YouTube-ka. Haddaad arday tahay, haddaad shaqaale tahay, haddaad waxa weeyaan qof self study sameynaya aad tahay, noloshaada oo dhan waxaad u awoodaysaa inaad ku base garayso softwarekan loo yaqaano Notion. Maanta waa maalinteenii afraad. Waxaynu finally inoo hadhay hal maalin aynu kusoo gabagabayn doono oo noqon doonta maalinta shanaad oo aynu ku baran doono qaabka structureka basica layoutka loo dhiso.